Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamka, wixii laga yidhi kulamada maanta la ciyaarayo, Boxing Dayga toddobaadkiisii oo la galayo, islamarkaana kulamo xiisa badan ayaa Ingiriiska laga daawan doonaa, min Arsenal, Manchester City ilaa iyo Blues oo iyagu ciyaari doona. Wararkii suuqan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale, barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Aston Villa. Waran qurux badnayn baa usoo yeeray, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Steven Gerrard in ay ku adkaanayso isagu maanta inuu ka qayb galo kulanka Aston Villa iyagu ay ciyaari doonaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Aston Villa macalinkeeda ayaa laga helay viruska corona, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, ama xitaa baaristii ugu horreysay. Baryahan waxay keeneenba hebel baabaa laga helay markii lagu yidhaahdo, waxaad maqlaysaa kadib warqadii baa qaldantay, Jaamaca Maxamuud lagu qalday camal. Waxaad maqlaysaa marka ninkii iyo ninkii kaleba marka inta laysku qaldo ayaa dhacday oo dhowr jeer Van Dijk bay ku dhacday. Laakiin haddana taa kama reebayso in karantiilka uu ku jirayo, macnaa xitaa haddii uu lagu qaldamo dib baa loo baari doonaa oo waa laga soo saari doonaayo. Rag badan waad aragtay iyagoo karantiil ku jira inta la baaray saxay noqda, waa lasoo daayay. Jorginho kalea ka dhacdayba. Marka Aston Villa bayaan bay soo saartay, waxay sheegaysaa markaasi ninkan inuu seegi doono kulamada soo aadan, gaar ahaan labada kulano Blues iyo weliba kooxda kubadda cagta Leeds kulanka markay wada ciyaari doonaan. Ninka qadka teleefonka wuu ku hadli doonaa, islamarkaana gurigiisa waa lagu karantiili doonaayo. Dad baa meel la isugu geynaya iyo isbitaalla dadka lagu karantiilaya waa iska dhamaatay. Ninka gurigiisa ayaa lagu karantiilaya, walaalo gurigaaga joog ayaa laleeyahay. Marka waan arki doonaayo ninkii Steven Gerrard ahaa karantiilkaas buu isagu ku jirayaa, sababo ku aadan corona ayaa laga helay baa la tilmaamayaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta haddii aanu eegna, waxaa lagu leeyahay shabakada 90 Minute waxay soo saartay laacibka ugu fiican garabka markaa midigta ka ciyaara sanadka 2021. Rag fara badan baa ku tartamayay oo Lionel Messi uu ku jiro, odagii min Salaax ilaa iyo rag kale. Weliba xitaa Salaax oo kale dee gool fara badan buu ku lug leeyahay sanadka horyaalka Premier League hadday noqon lahayd, daqiiqado badan buu isagu ciyaaray. Weliba xitaa ninka markaasi Messina Ballon d'Orkii dhammaa buu isagu haystaayo. Waxaa ku guuleystay Maxamed Salaax oo isagu ah laacibka garabka midigta ugu fiican 2020-ka, isla markaana Salaax ayaa la siinayaa. Wuxuu ku garaacayaa Lionel Andres Messi Cuccittini. Labaad waxaa soo galay Lionel oo Barcelona iyo PSG matale sanadkan. Sidoo kale Riyad Mahrez ayaa saddexaad ku jira, waxaa ku jira Federico Chiesa. War ninka Chelsea yaa keena, ninka Chelsea weliba koox kaloo Premier League yaa keena. Runtii Chelsea baa raadinaysay oo kuwa kale weli mayan u dhaqaaqeen, laakiin ninka cajiibka waayo Juventus iyagaa iska sii dansanay kasoo qaada kaas. Marka Serge Gnabry ayaa shanaad gala, marka Chiesana waa afraad marka laga hadlayo. Marka Maxamed Salaax rikoor buu ku garaacayaa ninkii ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini. Weliba xitaa abaalmarinta 90 Minute ninkaa baa ku guuleysanayo, waa Salaax. Nadiga kubadda cagta Juventus caqli caqli bay keentay, waa la qabtay, laakiin PSG bay u tageen. PSG oo idinka mar walba dhagaha bay iska xirnaanayaanoo kuwan wax fahmi may noqonayaan, ma noqonayaan, maalin un bay u toosaysaa. La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa saaka Juventus inay u tagtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain January. Waxay ku yidhahdeen: "Nin waxbaa idinka doonaynaa, Nasser Al Khelaifiow, waxbaa idinka doonaynaa." Qoyska reer Agnelli waxay doonayaan naadiga kubadda cagta ee PSG inay soo dhiibto Mauro Icardi. Annaga waxay leeyihin xidig baan idin siinaynaa, xidig baa idin siinaynaa. Waa loo fikiray, xidig yaa waay bay yidhahdeen, meeba eegeen. Annagu waxay yidhahdeen Juventus waxaan idinka doonaynaa laacib weeryahana, maadaama ninka daqiiqada badan aad u haynin oo Neymar iyo Kimpembe iyo balaayo hadda idin joogaano, xataa idinka haddii rabtiin Kimpembe weerar iska ciyaarsanayseen baa layidhi. Marka waxa waaye tala keena. La Gazzetta dello Sport waxay sheegaysaa in Juventus ay tiri: "Icardi nasiya, Arthur Melo waa idin siinaynaa." Arthur Melo ay sii maqlaysa Juventus waxay yidhahdeen: "Kan Neymara meeshaan ku hayn la'ahay," baa layidhi. "Neymar a meeshaan ku hayn la'ahay, intee soo wadin?" baa layidhi, ku kaloo ka darano isagu markaasi bilaa akhlaaqa. Marka ninka ma doonayna baa layidhi. Marka waa soo diiday. Marka xataa laga yaabay marka si amaha marka in lasoo siiyo kooxda kubadda cagta Juventus, weliba xitaa mustaqbalka ay iibsan karayaan, laakiin aqli aqli bay keeneenoo.
Waa la soo bursaday markaasi. Haddaba waxaa leeyahay laacibkii reer Cumaan, islamarkaana ka ciyaaraya horyaalka waddankaasi Cumaan, Mukhlad Rakdi, ayaa geeriyooday. Weliba xitaa dunida kubadda cagta mar qura waxa uu geliyey argagax baa leeyahay. Ninkan wuxuu ku guda jiray waqtigii iskululaynta, islamarkaan waa iskuleynayay, waa isagoo kulan markaa isku diyaarinayo horyaalka waddankaasi Cumaan. Laakiin mashaakilku waxa uu ka dhashay ninkan wadna xanuun baa la tilmaamayaa. Markii wadnaha xanuun dhulka ku dhacay, waa la qaaday, isbitaalka waa la geeyey, laakiin waa geeriyooday saacado gudahood isaguna Mukhlad Rakdi. Caalamku ay u tacsiyeynayaan wiilkaasi muslimka ah oo muslim waxaa la tilmaamaya, sida warbaahinta caalamku ay sheegaysaba, waxa uu dhashay waddankaasi Cumaan. Dabcan wadna xanuunkan waxay keeneen baa layidhi rag fara badan oo dunida kubadda cagta walwal weyn bay gelinayaan. Firi, Sergio Kun Aguero baad aragteen, Butter iyo weliba rag kale ayaad aragteen oo wadnaha xanuunaya, islamarkaana qaarkood mayan geeriyoodin, laakiin wadna xanuunkaasi maaha markii ugu horreysay. Marka ragga qaatay tallaalka ayaana markaa warar sidaasi ah soo baxay oo warbaahinta qaar ay tilmaamayeen. Marka lama garanayo mashaakilka, laakiin Ilaahay waxa waye qofka saacaddiisa saacad looguma darayo. Marka ninkan waxaa leeyahay wadnaha baa istaagay, isla markaana garoonka buu ku dhex geeriyooday isagoo iskuuleyntii ku jira. Marka waa kaa. Haddaba shabakada Mirror ee waddankaasi Britain waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada Maxamed Salax miyuu ciyaari doonaa kulanka Chelsea ciyaari doonta soo aadan. Ha, Maxamed Salax miyuu ciyaari doonaa kulanka Chelsea ee soo aadan? Saas baa la isweydiinayaa. Waa miyuu ciyaari doonaa? Waa su-aashii ugu badan la isweydiinayo, maxaa yeelay dee January baa la gelayaa, dee Liverpool waa ka tegaya wiilkan, waa la ogyahay marka koobkii qaramada qaaradda Africa inuu ka qayb gelayo. Chelseana waqtigaas bay ku soo aadaysaa. Shabakadda Mirror warbixin dheer bay daabacaysaa. Waxay leedahay waxaa jira heshiis mabda'i ah oo u dhexeeya xiriir kubadda cagta ee Africa, gaar ahaan xiriirka markaa reer Masar ee qaaradda Africa, iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Macnaha mucaskarka markaa xarunta tababarka ee faraacinada in gadaal uu ka iman doono, waxoogaa dib loo soo markaa uga soo dhacayo la ogolaado, waa loo ogolaaday baa leeyahayo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay markaasi ninkan inuu ciyaari karayo kulanka Chelsea, isla markaana uu wajahayo katiibada Thomas Tuchel. Markuu wajaho kadibna isagu uu safri doono. Macnaha tani waxay ka dhigan tahay Liverpool laba kulan horyaalka inay weyn doonaan, waa Brentford iyo weliba markaa Crystal Palace. Sidoo kale uu maqnaan doono FA Cup iyo weliba kuwan kale. De waa iska ogtiino Liverpool FA Cup ilmo yar u ciyaarsiinays, Salax bay ciyaarsiinays, ma ciyaarsiinay. Marka kulanka Chelsea hadduu xambaaro, faa'iido weyn bay markaa samayn doonaano, laakiin xiriirka siday ku ogolaadeen ilaa hadda lama garanayo. Xiriirku ilaan laacibiintu waa muhiim, maxaa yeelay xulkoodu inay matalaan aad bay muhiim ugu yihiin Liverpool. Marka waxaa la tilmaamayaa in wiilkaasi cajiibka ay heli doonto haddii markaasi warkaasi uu dhaboobo oo rasmi u noqdo. Nadiga kubadda cagta Liverpool dharbaxa bay markaa ku dhufanaysayo, fursad weyn bay u noqon doontaa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay hogaaminaysaa baa layidhi hardanka lagu jiro wiilka caanka ee Florian Wirtz. Wiilka Wirtz la yidhahdo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen buu isagu ka tirsan yahay, waa wiil cajiibo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa doonayso wiilkaasi. Unbelievable baa lagu tilmaamaya, waa wiil da'yar, 100 milyan le ayaa la yidhahdaa, 18 jira, cajiiba. Yurub markaasi sida u gelgelayo asluubtiisa ciyaareed iyo weliba xitaa sida ula qabsa horyaalka waddanka Jarmalku waa wax markaa maskaxda aan gelayno. Haddaba ninka Jarmalka ee Ralf Rangnick oo Manchester United jooga ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto fursadiisa joogitaanka. Mawaahiibta Jarmalka buu doonaya isagu inuu isugu soo ururiyo magaalada Manchester, gaar ahaan Masraxul Axlaam, garoonka riyada ee magaalada Manchester. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Ralf Rangnick in nadiga kubadda cagta ee Manchester uu keeni karayo ninka Florian. Florian waa taqaanaano, nin sahlama Ralf Rangnick. Ninka markaa 60 milyan baa suuragal inay ka gudbiyaan wiilkaasi cajiibka unbelievableka lagu tilmaamo. Waa wiil aan sahlanayn runtii, da'yaro aad markaasi loo wada doondoonayo, kooxihii dhamma ay wada doondoonayaan. Marka Malaki Madrid waxay ahayd ba xalaytole barnaamijkii falanqaynta suuqaan ku sheegaynay. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. War Madrid way ku faa'iidi kartaa suuqan baa lagu leeyahay. War January ka waran, wixii xidiga ay raadinayeen January, wixii xidiga ay raadinayeen heshiis bay la gaari karayaan. Ka waran imise xidig bay raadinaysa Madrid? Ma koobmayaan. Laakiin haddana Madrid waxaa lagu leeyahay, shabakadda Marcan ay tilmaamaysaa, fursaddii ugu weyneed baa markaas iyadoo weliba xitaa aan bixinin lacag fee ah oo markaa xidig lagula soo wareegayo. Waxay raadinayaan Kylian Mbappe, waxay qaadan karayaan January, heshiis bay la gaari karayaan oo xilciyaareedka uu imanayo. De macnaha iyagoo aan bixinin bay bilaash ku heli karayaanba, way la heshiinayaan, Xilciyaareedka bay markaa qaadanayaan. Antonio Rudiger sidoo kale way la heshiin karayaan, xilciyaareedka bay qaadan karayaano. Marka Bernabeu shaqo adag baa laga hayaa. Waxaa dhici karaysa Paul Pogba oo kale lafsadiisa inay la heshiiyaan iyaguna, isla markaana si bilaasha ugu soo biro xilciyaareedka. Dabcan waxaa jira xidigo kale oo hore loola xiriiray, tusaale magacyada Dybala oo kale heshiis weli ma saxiixin, Di Maria oo kale, Insigne oo kale, Lloris oo kale, Kessie oo kale. Waxaa lagu leeyahay Thiago Silva iyo markaasi Christensen iyo Azpilicueta iyo sidoo kale heshiiskooda iyaguna waa dhacaya. Dee rag badan ayaa markaa heshiisyadooda markaa ka tegi karaya, Belotti baa ka mid ah iyo rag fara badan oo caan ah, ee isla markaana Lacazette iyo weliba markaa dee rag kale oo la sugayo Yurub lagu qaadan karaya waa la tilmaamaya. Laakiin Madrid waxay diri doontaa Marcelo, Isco iyo weliba Bale iyo rag kale ayaa kooxda kubadda cagta Malaki ka dhammaan doona. Marka bil weyn bay u noqon karaysaa baa laleeyahay oo chance weyn ayay samayn karaysaa Madrid, siday ku warramayso shabakadda magaalada Madrid ka dhisan ee Marca ee waddankaasi. Haddaba waxaa la qarxinayaa, Mirrorna ay qarxinaysaa 10-ka saxiix ee ugu waaweyn ay samayn doonaan naadiyada waaweyn marka la eego suuqa kala iibsiga bisha January. Waxaa lagu leeyahay suuq shidan buu noqon doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay, mana sahlna marka la eego. Naadiya dhowra waa u dagaalamay. Newcastle baa ka mid noqotay kuwa ugu waaweyn ee u dagaalami doona baa leeyahay. Wiilka la yidhahdo Pierre Emerick Aubameyang waxa uu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa mid ka mid a ragga aan sahlanayn, weliba xitaa aadka loo danaynayo. Waa suurtagal baa leeyahay halka isaguna aado weeryahankan, inkastoo Barcelona lacag kaasha badan iyagu aysan haynin. Kaash badan iyagu ma hayaano baryahan, kaash badan ma hayaan sida lagu leeyahy. Ferran Torres bay 55 milyan ka bixiyeen. Arsenal waxay leeyahay 10 sano aa idinkugu siinaynaa marka Aubameyang lacagtiisa 30 milyan marabtiin ha hadday yidhahdaan horey ka qaadanaya, markaasu wuxuu dhici karaya. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal waxaa la aaminsan yahay ninkii Aubameyang ahaa inuu ka tegi doono, isla markaana uu ka mid yahay xidigaha bixi doona. Wiilka Nat Phillipsna West Ham buu isagu aadi doonaa, Liverpool buu ka tegi doonaa. Dele Alli wuxuu ka tegi doonaa Tottenham, Newcastle buu isagu aadi doonaa. Kieran Trippier wuxuu ka tegi doonaa naadiga Atletico, wuxuu ku biiri doonaa Newcastle baa leeyahay. Sidoo kale Aaron Ramsey Arsenal buu ku noqon karaya baa la tilmaamaya, Juventus buu ka tegayaa. Sidoo kale Dusan Vlahovic Tottenham baa laga yaaba ama Arsenal midkood isaguna ku biro, Viola buu ka imanayaa. Franck Kessie Manchester United buu isagu ku biiri doonaa, isla markaa naadiga kubadda cagta Milan buu ka tegayaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Eden Hazard oo kale waxaa suurtagala Premier League tan isaguna kusoo noqon karayo, Chelsea lagu arki karayo. Wiilkii Nicolas Pepe ahaa amaah baa lagu diraya, isla markaana ninka waa lagu khasaarayo, ninka waa lagu khasaaray. Martial labaad buu noqday, isaguna naadi cusub buu u ciyaari doonaa oo Sevilla buu aadi karaa Martial baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamay. Marka Mirror waxay soo saaraysaa xidigaha suurtagalka ee Premier League naadiyadoodii weliba xitaa kuwa kale ay kala qaadan karayaano, waa suurtagal. Haddaba shabakada Goal waxay soo saaraysaa shaxda ugu fiican Yurub ahaan. Maalin dhexda waxaan soo gudbinay shaxda Yurub iyaguna aysi markaasi soo bandhigay, lakiin Premier League iyagu banaanka ay keeneen. Hadda waxaa leeyahay shaxda ugu fiican ayay markaas soo sameynayaano, weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Salah, Mbappe iyo weliba rag kale oo Yurub ayaa ku jira. Goolayaha ugu fiican waxay soo dooranayaan ninkii Thibaut Courtois ahaa, Trent Alexander Arnold wadambeedka ah, Ruben Dias iyo weliba ninkii kale ahaa Nico ayaa markaa difaacyada Freiburg buu ka tirsan, waa center back. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cancelo ayaa markaas isagu dambeedka bidixa ku darso. Tchouameni Monaco baa laga keenayaa, ku darso Marcelo Brozovic, Oxonia Brozovic mustawihiis aad buu u wanaagsanaanayaa sidii sanadkii hore iyo kii ka horreeyey, sanadkan buu ku wanaagsan yahay, waana cajiib marka la eego. Ku darso Maxamed Salaax, isaguna waa unbelievable ayaa la tilmaamayaa wiilkaasi isagu waa. Ku darso Abu Ibrahim, Karim Benzema, Robert Lewandowski, Kylian Mbappe. Ragga markaasi laga tagayo bedelka fadhin doona aad bay u badan yihiino. Marka min William Saliba, David Alaba, Rudiger, Ramsdale, Edouard Mendy iyo weliba xitaa Koulibaly iyo rag kaloo Cruiska sameeya iyo weliba xitaa liis baa Yurub ahaan loo helaya, keed baa la gelinaya baa leeyahy. Waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United sanadihii ugu badnaa ee abaarta bay gelaysaa baa leeyahay, xaalkeeduna ma qurux badna. Waxaa dhici karaysa 40 sano kadib waxaa lagu leeyahay oo qurux badnaydoo isdihaar iyo weliba markaa bashbash iyo baraare koob la-aan markaas iyagu aysan ku dhicin. Marka waxaa leeyahay waqti dheer bay iyagu markaa gelayaan oo koob la-aanoo xaalkooda ma qurux badna. Mourinho ugu dambeysa ciddan koob ay qaado, koob ay qaado Mourinho ugu dambeysa baryahano. Ha Solskjaer ninka waa soo ordaya, waa kufayaa le, aakhirka waa kufaya. Hadda waxay keensatay macalin Jarmalo, waxay doonayaan inay kala kacaano kooxdu ay u shidmato. Marka Arsenal iyo Tottenham iyo Everton oo muddo dheer iyaguna koob la-aanta marka haysa ayay iyaguna noqon karayaan, laakiin waan arki doonaa haddii Premier League United ay ku hormari karayso iyo kooxahaasi. Waqtiga iyo waayuhu baa noo sheegi doono.
Waan arki doonaa. Pep Guardiola miyuu weeryahan la soo wareegayaa bishii January inta lagu guda jiro? Si cad buu uga hadlay Pep. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester City qorshaheedu inuusan ahayn in weeryahan ay la wareegaan bisha January. Sida kelmaddu macno u leedahay, wax niyada uma hayno inaan weeryahan la soo wareegno, ayuu isagu ku yidhi mar warbaahinta la hadlayay. Annagu niyadeenna maaha in markaasi aan la soo wareegno weeryahan bisha January, qorshaha nooguma jirto, ilmahayga baan ku shaqaysanaya, sidaas buu isagu leeyahay. Wiilka la yidhahdo Jeremy Boga maanta tijaabada caafimaadka buu ka gudbi doonaa. Kooxda kubadda cagta Atlanta buu isaga ku biiri doonaayo, Sassuolo buu isagu ka iman doonaa. Magaalada markaasi Atlanta ama xitaa Bergamo ayuu isagu ku sugnaan doonaa. Halkaa buu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa ka laacib ahaan kooxda kubadda cagta Atlanta. 5ta sane soo aadan safkooda ayuu aadi doonaayo. Nadiya dhowra baa doonaya, weliba xitaa Shakhtar iyo weliba kuwo kale, waa uu iska diiday markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay bilaash ku heli lahayd wiilkii Christensen ahaa. Waa difaac macquul oo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu ciyaarayay. Haddaba si kasta haataba difaacaasi ayaa la aaminsanyay isagu inuu yahay difaac macquul oo Premier League ka xamaalan karaya, weliba xitaa kooxo weyn oo ciyaari karayo. Christensen ayaa sanado u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jira wadahadal ku aadan ninkan sidii ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Si kasta haataba ninka u dhashay waddankaasi Denmark ayaa la aaminsanyay isagu inuusan saaranayn, weliba xitaa cajiib uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba isaga wadahadaladoodu way istaageen sababo ku aadan Holandeeska ninka la yidhaahdo Matthijs de Ligt. Holandeeska ayaa suurtagala isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan bay hore u xiiseynayeen Barcelona, marka dareenkoodu bay ku jeedin doonaan, islamarkaana waxay doonayaan wiilkaasi inay soo qaataan. Marka wadahadaladii xiisihii u socday labada dhinac way istaagayaan sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Barcelona oo markaasi dareenkeeda u wacinaysa ninkii ah Matthijs de Ligt. Wararkii ugu dambeeyey kooxaha maanta ciyaaraya maxaad ka og tahay? Norwich City weliba Arsenal baa ciyaari doona kulan saalnayn. Arsenal oo kale waxaa ka maqnaan karaya xidigo dhowra. Saciid Kulusevski waa ka maqan yahay, anqawga buu isagu kaga maqan yahay. Chambers iyo Mari iyo weliba Lokonga iyo iyaguna corona bay qabaan. Waxaa laga shakinayaa Tomiyasu iyo weliba Maitland Niles oo shaki leh ah, kuwa dhammaan maaha iyagu markaasi kuwa maqnaan doono, lama garanayo marka, laakiin shaki le way, maaha mid markaasi rasmi ah. Chelsea oo kale haddaan nimaano, Ben Chilwell ayaa la hubaa isaguna bixi doona, lakiin waxaa laga shakinayaa Callum Hudson-Odoi oo corona kasoo laabtay, si lamid a Lukaku isaguna tababartay. Labadooduba si wanaagsan bay u tababartay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ku darso ninkii markaa Timo Werner ahaa, Kai Havertz, Loftus-Cheek, Hakim Ziyech iyo weliba Christensen iyaguna waa laga shakinaya baa leeyahay. Inta kale waa diyaar. Ema kooxda kubadda cagta Le City iyo weliba Manchester City haddii aanu eegno, nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay ninkii Ferran Torres oo isaguga markaa ka jabnaa lagu daray Kyle Walker oo shaki ah ayaa la tilmaamayaa. Inta kale sidooda bay noqon doonaano, min Cancelo ilaa Robert ilaa iyo markaa Zinchenko, Gundogan iyo Rodri iyo weliba De Bruyne, Mahrez, Sterling iyo weliba xitaa Jesus, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan, marka waan arki doonaayo. Marka waxaa leeyahay saas bay iyagu noqon doonaan nadiga kubadda cagtahay. Marka Leicester oo kale, Fofana iyo weliba Ricardo Pereira iyo Harvey Barnes iyo Castagne iyo weliba Ward iyo James Justin ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay maqnaan karayaan, isla markaana xaalku uusan ku qurux badnaan doonin. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuquba hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa in wiilkii Vlahovic ahaa ay ku garaacdo nadiga kubadda cagta Juventus baa leeyahay warka ugu waaweyno, islamarkaana suuqa kala iibsiga aad buu xamaas u yeelan doonaayo bisha January bil dhadhan gaara yeelan doontaba iyadu noqon doonta. Islamarkaana kulamada maanta saacadaha la ciyaarayo ayaan ku hayaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Leeds lagu daray Wolves iyo weliba naadiga kubadda cagta Watford lagu daray Burnley Everton waa la baajiyey kulamadaasi, saad ogeedeen waa la baajiyey, laakiin kulamo kale oo la baajin kara baa jiri doona. Fiiri Tottenham iyo weliba Crystal Palace oo kale, kulankooda shaki weyn baa ku jira, waa la baajin karaya baa laleeyahay. Oo de waqti kasta ayaa laga yaaba inaad go-aan maqashid oo ku saabsan waa la baajiyey Tottenham iyo Crystal Palace. Warkaasi waa deg deg oo iska dhici karaya, macnaha hadda maaha, laakiin shaki baa la gelin. Warbaahinta dhan waxay ku leedahay waa la baajin karayaa, way dhici karaysaa. Marka xataa Championshipka Barnsley iyo Stoke City waa la baajiyey, kulamo la baajiyey baa jirayo, ilaa iyo lix kulan miyaan filayaa, saddex ilaa waa la xaqiijiyey, saddexna waa laga shakinayaa oo hadda Luton iyo aad bay u fara badan yihiin. Kulamada Premier League maanta la ciyaaraya, Man City weliba Leicester City maqribnimada, kulankaas waa shidnaan doonaayo, kulankaas buu ahaan doonaa kulanka markaa cajiibka oo Arsenal iyo weliba xitaa Norwich City iyaguna isla waqtiga buu soo geli doonaa 6da maqribnimo. Chelsea iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Aston Villana Villa Park ciyaar ka dhici doonta 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Wal unbelievable ayaa la tilmaamay ciyaarta inay noqon doonto. Gudahaan barnaamijka maxaa cusub oo naga intaa kubna barnaamijka muddo salaam.